Wuxuu leeyahay ducada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu badin jiray waxay ahayd: "Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Waa duco ay kulmisay wax waliba oo wanaag adduun iyo aakhiro, iyo sidoo kale naarta in lagaa xijaabo. Rabbi caza wajalana wuu ammaanay dadka ku ducaysta ducadan. Runtii waxaa fiican qofka inuu badiyo meelaha ducada lagu ajiibo, qofka inuu ku badiyo sujuuda hadday ahaan lahayd, meelahaas oo dhan inuu ku badiyo ayaa wanaagsan. Qofka ducadana way yani way fududahay, qofku wuu xifdin karaa. Sidoo kale dad badan ayaa waxay isweydiiyaan: sujuudda markaan ku jiro af Soomaali ma ku duceysan karaa? Waxaan ku leeyahay ducadan xifdi oo baro, markaasna ku duceyso sujuudaada waqt meel walba oo ducada lagu ajiibo. Waa duco qiimo badan, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ina baray, inoo jideeyey. Anas ibni Malik wuu ku duceysan jiray asigoo ku daysanaya Nabi sal slam. Sidoo kale dadka kalena wuu ugu duceyn jiray. Markii la dhaho "Noo duceey", ducadan ayuu ugu duceyn jiray. Waa duco qiimo badan, dadkan inaad ugu duceysid ay wanaagsan tahay, adigan inaad ku duceysatid ay wanaagsan tahay. Aan badin, insha Allah.